Ciyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhawaada barnaamijka Maan Hadal.
Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer.
Barnaamijka Maan Hadal oo toddobaad walba aad kala socotaan warbaahinta Daljir aan uga hadallo hadba mawduuca markaasi mudnaanta u leh in laga doodo. Maanta waxaan uga hadlaynaa shacabka magaalada Laascaanood oo ka dhiidhiyey dilal arxan darro ah oo ka socda magaaladaasi tan iyo markii Somaliland la wareegtay magaaladaas muddo haatan laga joogo 15 sannadood, ayaa maalinkii saddexaad wada dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaaladaas. Maamulka Somaliland oo awood ciidan oo aan rabitaan shacab wadan ku jooga magaalada Laascaanood ilaa 2007-dii ayaa rasaasta ka dhacda qoryaha fudud iyo kuwa saaran gaadiidka dagaalka ee tiknikada loo yaqaano la dhacay shacabka muujinaya dareenkooda ku aadan dilalka lagu bartilmaameedsanayo haldoorka gobolka Sool, kuwaasoo hadda dilay ku dhowaad 9 qof, in ka badan 15 qof oo kalena dhaawacay. Wixii ka dambeeyey qabsashadii Somaliland ee magaalada Laascaanood waxaa la dilay in ka badan 150 qof oo ka mid ah haldoorkii magaalada. Waxaa xabsi la dhigay kumanaan qof oo isugu jira haldoorka bulshada, dhalinyaro iyo haween ka dhidhiyey nidaamka xoogga ku jooga gobolka. Waxaa dibad wareeg ah wax ku oolkii gobolka oo isugu jira isimadii, ganacsatadii, aqoon-yahankii iyo qof kasta oo ka mid ahaa hormuudka bulshada. Sidoo kale waxaa batay iska horkeenka bulshada iyo dagaalada qabiilka oo loo aaneynayo ku lug lahaanshaha Somaliland oo laleeyahay shacabka dhexdiisa ayay isku mashquulinaysaa. Puntland oo dastuuriyan ay ka mid yihiin gobolka Sool iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana laga qabsaday deegaankaasi, ayaan hal tallaabo u qaadin dhinaca Laascaanood. Dowladda hadda ka arrimisa Puntland ee uu hogaamiye madaxweyne Deni ayaan weli ka hadlin dhibaatada hadda kasoo cusboonaatay oo xataa aan tacsi ka dirin dadka shacabka ah ee la dilay iyaga oo si nabada u banaanbaxaya. Haddaba muxuu ka dhigan yahay kacdoonka hadda ka socda Laascaanood? Ilaa intee sii soconaya daadashada dhiigga haldoorka gobolka Sool? Ma la joogaa waktigii shacabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Sool u midoobi lahaayeen wax ka qabashada xaaladda xun ee ka taagan deegaanka? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta ay gala qaybgelayaan Maxamuud Caydiid Dir, wasiirka warfaafinta Puntland oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sool, xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka mid ah baarlamaanka Puntland lagana doorto gobolada Sool iyo Cayn, iyo nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Puntland, si dhowna ula socda xaaladda gobolka Sool. Soo dhawaada dhammaantiin barnaamijka Maanhadal.
Waa maadsantaa dhownahay.
Waayahay, waayo wasiirka ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Wasiir, bal ugu horeyn intaynan mawduuca gudagelin, maxaa hadda Laascaanood ka socda saaka?
Muxuu ahaaye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Khadar oo adiga iyo horwadeenada Daljir iyo ka qaybgalayaasha xildhibaan Xariir iyo muxuu ahaayey khiyaarta kale ka qaybgelaysa. Maanta waa jimce, Khadarow, dadkuna dee dad muslima weeyaan oo maalinta jimcaha in salaada jimcaha lasoo tukado oo wixii dana gaara la qabsado waa arrin iska maaragtay caama. Muxuu ahaayey, waxay u badan tahay kulliba qayla saaka maan maqlayn, waxayna u badan tahay in la kala jimcaysanayo maadaama mudaharaadka ay shacabku dhigayeen xalay xilli dambe ay kusoo gaadheen. Xoog buuxda kama hayo saaka meesha ay wax marayaan, laakiin xalay waxaa u dambeysay in shacabku ay magaalada iyagu maaragtay mudaharaadkoodu uu si maaragtay intii badna saacadihii dambe uu magaalada bartamaheeda iyo agagaarkeedaba uu ka socday, ay kagana awood roodaadeen maleeshiyaadka maaragtay SNM, calamadii ay ka taageen biraha korontada iyo meel kastoo maaragtay ay gaadhaan ba ay calankii ka taageen. Muxuu ahaayey, dareenkoodana ay maaragtay si qiiro leh iyagoon xabadda lagu ridayo oo aaba yeelayn, wixii dhimanayeen ay dhinteen ee Alla u qoray inay dhintaan bay xalay xilli dambe habeenbada kusoo gaadheen. Kolleyba waxaan qiyaasayaa in maaragtay haddii jimcaha laga soo noqdo ay halkeedii dareenkii shacabku ay ku diidanaayeen joogitaanka khasabka ee Somaliland inuu halkii kasii socon doono.
Waayahay, guud ahaan bal waxaad ka hadashaa waxa uu ka dhigan yahay kacdoonka hadda ka socda Laascaanood. Wasiirkan ku horumaraya.
Kacdoonka shacabka ee hadda Laascaanood ka socdaa wuxuu ka dhigan yahay shacabka reer Laascaanood waxaa soo karay dilka qorshaysan ee haldoorka gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo aan cidda disho lahaynin oo qof loo soo qabta aanay jirin. Maamulka Somaliland oo 2007-dii kusoo duulay oo khasab ku haysta, muxuu ahaay, rabitaanka shacabkana aan ku imanin, Allahu mustacaan, waxa soo gaadhayana aan wax ka qabanin.
Loona aaneynayo dilalku inay yihiin waxa loo yaqaan state sponsored terrorism, yani ama waxa loo yaqaan maaragtay dil qorshaysan oo ay maamulku isagu fulinayo, wax u eg ay aaminsan yihiin shacabku iyo qof kastoo caqli qaba. Inay u adkeysan waayeen haldoorkay oo inay aaminsan yihiin dhammaantood qof kastoo Laascaanood jooga haldoorihi inuu dil ku xukuman yahay, goor kasta hala dile. 100 iyo dheeraad haldoorkeedii abaa la dilay 26-kii bishan. Waxaa la dilay Cabdifataax Cabdullaahi ee loo yaqaanay Sanguba ugu dambeeyey. Haddii ay shacabku si silmiya iyagoon hubayn, siiba dhalinyarada iyo haweenku ay soo baxeenna, waxaa loogu jawaabay rasaas nool nool oo siiba rasaasta qoryaha technicada ka dhacaysaa loogu jawaabay, oo ilaa ay ku dhimateen, dhowr iyo 20 qofna ku dhaawacmeen. Waxay ka dhigan tahay dadka u adkeysan waayey dhibaatada oo ay soo kartay, maadaama ay dhimanayaan oo iyagoon maaragtay gurigoodii iska jooga oo guriga albaabkoodii garaacaya ama masaajid ka soo baxayba la dilayo, waxay ka doorbideen iyagoo dhaga dooni mayno le inay dhintaan.
Way waa hagaag, aan siiyo xildhibaan Axmed Xariir. Xildhibaan, soo dhawow, maxaad ku daraysaa intaa wasiirku sheegay oo ka dhigan yahay kacdoonka hadda Laascaanood ka socda?
Waa salaamaya Daljir dhegeystayaasha, daadiyaha Khadar, wasiirka iyo nabadoonka. Runtii arrintan waa arrin u baahan in il gaara lagu eego. Kacdoonka Laascaanood ka socda runtii waa mid un keenay dulmiga iyo dilka joogtada ah ee ka socda magaalada Laascaanood iyo caburinta. Waxayna ka dhigan tahay runtii in la ogoleysiinayo maamulka dhakada ka haysta, dadkuna ay dareemaan dhibaatada isla markaana isdiibaan. Waa istaraatiijiyad runtii muddo dheer laga shaqeynayey in dadka u shaqeeya, weliba qeybta u shaqeysa maamulka oo indheer garadka u ah, runtii in la dilo waa istaraatiijiyad fog oo lagu qarqarsinayo in jilbaha dhulka loogu dhigo waa cid kasta oo maaragtay indhawa, isla markaana runtii la kaxaysto dadka shacabka ah, wax magaratada ah, inta kalena ay noqdaan in la laayo, dhammaantoodna dil lagu xukumo sida wasiirku sheegay. Waxay ka dhigan tahay oo kale runtii in markii laga qustay ictiraaf runtii oo ah furaha ay u tahay magaalada Laascaanood midnimada Soomaaliyeed, si kasta oo runtii lagu caburin karo dadkaasi in lagu caburiyo oo laiska hortaago rabitaankooda, isla markaana maanta loo bareeray in shacabkii iyaga oo leef u taagan in xabad lala dhaco. Marka hore qarsoodi bay ahayd, habeenkii baa lalayn jiray. Waxay ka dhigan tahay in ay soo dhamaatay dadkii markii lagu fahmay dhinacan beelihii laisku diriyey, beelbeel maaragtay laiskugu diriyey, iskugu dhamaanayeen. Markii runtii dadkii si fiican ay ufahmeen in aan la joojin bay maamulka karteen. Sida aan hadda aragno dadka la dilayo habeenkii oo xoguhu sheegayaan in isla ciidanka militariga qaybta sirdoonka ay dilayaan dadkaas.
Waa hagaag, waayahay. Nabadoon Mursal ayaan siinaya isla su-aasha ay soo gorfeeyeen wasiirka iyo xildhibaanka oo ku aadan waxa uu kacdoonka hadda socdaa ka dhigan yahay. Maxaad ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Khadar iyo Daljir iyo wasiirka iyo xildhibaankaba waan salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii wanaagsanaa ee Laascaanood ku dhintay waan ka tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto dhammaan kuwii sida qarsoon loo dilay iyo kuwii sida muuqata loo dilayba waan ka tacsiyeyneynaa. Taaniyan waxaan leenahay dadka reer Laascaanood oo kacsan maalintii afraad ama saddexaad maraya oo dumarka iyo carruurta ana runtii waan la kacsannahay, waana dareemeynaa dhibtooda. Runtii arrintaa markaan dib ugu noqdo, Khadarow, arrintana waxay ka dhigan tahay gobolka Sool waxaa lagu haystaa duulaan cad oo aan qarsoonayn oo weliba dadkiisu qeyb ka yahay. Marka dadka daneeleyda ah ee ka danaysta maamulkan SLM waxa weeyaan waa si xoog ah ayaa lagu haystaa. Waxa muuqata oo kale oo aan qarsoonayn in arrintan dilka socda, anuu horena waa uga hadlay, Haddana waan ada ogahay oo waxaan rabaa inaan si cad u sheego, Somaliland gobollada ay xukunto oo Laascaanood ku jiro inteeda kale kama dhacdo wax afduub ah iyo wax dilal ah kama dhacdo. Dadkan wax dila oo Soomaaliya lagu yaqaano inay iyagu madax ka togashada wax ku dilaana iyo Somalilandna kama dhexayso wax dagaal ah iyo wax maxaan ku raha colaad ah, sida la ogyahay oo cad. Waxa u gaara marka oo la odhan karo Laascaanood bay gaar u tahay oo inta kale kaga nabadgelaysa Laascaanood gaar u tahay ma jirto. Maamulka ayaa arrintan wada, waana argosi SLM ah oo kow uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu. Waa maanaqaaxo, waa dadkii dadka laynayey, waa dadkii ummadda soo laayey, malaayiin horay dileen, maantana madax bay u noqdeen. Marka waa inay laayaan, waa inay dilaan qof kasta oo dareen leh, waa inay si sir u dilaan. Waxaa kaloo cad markii lasoo baxay oo dhallinyaradii iyo haweenkii soo baxeen in iyagana madaxa laga toogto si bareero ah. Arrintaasi waa arrin maanta ku taagtaagsasho ah wey. Waxaana la yidhi gacanteeda ima disheen dambarkay kugu jirin. Inta dhuuni raaca ah oo maxaan ku idhaahdaa maxashoodayaasha ah oo madamqadayaasha ah oo dhinacooda jira iyo inta kaleo hadda ay maqlayso oo wasiirka iyo xildhibaanku ka mid yahay oo iyaguna maxaan ku dhinaca kale jooga oo aan muujin dareenkii iyo maxaan ku idhahdaa intii laga rabay iyo maxaan ku idhahdaa isbarbartaaggii muujin, oo laga yaabo aan iyaynaan iskala reebin, innagoo dhanna ka mid nahayna waynu ku ceebaysannahay. Laascaanood waa dibiga caddaa wey, meelo badan baa ku xigi doona oo sida Laascaanood loo geli doono. Runtii aad baan arrintaa anigu uga kacsanahay, mana aha arrin istaahil ku ah ummadda reer Sool insaan loola xaalo lagana aamusnaado. Waxaan kaloo dhaliilayaa oo dhaliil weyn usoo jeedinaya dowladda Puntland oo ay sharcigeeda iyo dastuurkeeda ku taallo gobolladaas inay yihiin gobollo reer Puntland ah oo xoog lagu haysto. Marka haddiiba aanay gacan wax kaga tarayn, dee hadalkiina waa la aamuseen. Arrintaana aada iyo aad baan uga xumahay. Waan arkayey shalay dee xubno ka hadlaya dowladda, laakiin waxay ahayn reer Sool, ma ahayn dowladda, lama oran karo. Waxaan rabnaa arrintaas, waxaan leeyahay waa arrin maxaan ku idhahday aargoosi ah oo dadka la laynaya aad ogtihiin. Markaan dib u raacdid dadkii la laayey dhammaantood waxay ahaayeen dad ka hadlay arrinta Somaliland, si doonaan ha uga hadleen, qaar ka tirsan iyo qaar aan ka tirsanaynba. Waxay ahaayeen dhammaantood dad wax ku ool ah. Marka sida qarsoon oo loo laynayana waxa weye dee cidda meesha gacanta ku haysa lagama hadlo. Hadday xataa hadlaan oo yidhahdaan dad baa la laynaya oo ay ka gelgeshaan oo ay hanjabaan oo cidda laynaysa wax u sheegaan, xataa waxay hadleed wuxuuna oo maaragtay oo isku qarisa, xataa kama hadlaan. Marka way caddahay arrintaasi, arrin maanta ma ku jirta laalaan maha, ummadana saasaan u sheegaynaa. Mahadsan tahay.
Waa hagaag. Wasiirka ayaan rabaa inaan ku laabto hadalka nabadoonka oo ah Puntland inay gabtay kaalinteedii iyo dhaliisha uu soo jeediyey. Waa mid dadka oo dhan ay hadal hayaan, maaha nabadoonka keliya. Puntland ma ka tanaasushay gobolka Sool marka la eego xilligan oo madaxtooyadu ilaa hadda aysan wax warac ka soo saarin, marka laga tago mas-uuliyiintiina gobolka kasoo jeeda oo habbeeleed u hadlay? Soo dhow wasiir.
Bismillah. Khadrow, muxuu ahaa, waad mahadsan tahay. Waa su-aashii waxaan umalaynaya ay dadweynuhu weydiin lahaayeen, maaragtay adiga ku weydiin lahaayeen ama ay dawladda weydiin lahaayeen. Warbaahintu waa cidda had iyo jeer dareenka dadweynaha soo gudbisa. Marka waan kaaga mahad celinayaa. Runtii maaha dee su-aal wasiir kelihii ka jawaabi karo, waa su-aal u taalla yani dastuuriyan golayaasha dawladda ee saddexda u taalla, waa su-aal u taalla golaha fulinta u taalla. Marka waxaan ku odhan lahaa meesheeda la sug, laakiin waxaan ka jawaabayaa xaqa qof kasta oo reer Puntland ah maalintii Puntland la aasaasay, axdigii ku-meel gaarkaa iyo dastuurkii la qoray labadaba ku qoran ilaalinta nabadgelyada shacabka, ilaalinta dhulahaaneed, cir iyo badba. Waxaa ka mas-uula dawladda markaa gacanta mandate kale maaragtay u idman dalka hogaamintiisa ayaa mas-uul ku ah dalka baddiisa iyo berigiisa iyo xuduudihiisa iyo hawadiisa intaba. Marka Waa hawl ay ka gaabisay, si kastaba ha uga gaabisee, maaragtay maamuladii kala dambeeyey ee Puntland midiba in ha soo gaarsiisay ay ka gaabisay. Marka mana aha su-aal dee uu ka jawaabi karo wasiir keliya ka jawaabi karo, waa su-aal sal ballaaran. Insha Allah waxaan sugaynaa kulley maaragtay wixii ay arrintu weli uun hadeer karkartay hay soo gaadho ilaa 2007dii ha soo socoto, laakiin maanta meesha ay marayso oo ah in dadkii qarsoodina loo dilayay markay yidhahdeen banaanka maxaa naloo dilayaa, maaragtay iyagoon hubaysnayna dhashiike lagu tooganayo oo aragti lagu tooganayo, waa arrin looga fadhiyo muxuu ahaayey dadka reer Puntland iyo dawladoodaba inay dareen iyo jawaab maaragtay hiilo ah labadaba ay ka bixiyaan. Dastuuriyanna dee dalkii uu kala dhiman yahay qayb kamida, almost laba gobol iyo wax la jira oo dalkii kamida baa la haystaa. Marka waa arrin dastuuriyan u taalla maaragtay xukuumadda fulinta u taalla, mana hadda su-aal wasiir keliya ka jawaabi karo.
Waayahay, xildhibaanka ayaan rabaa isla su-aashaasi bal inuu dul istaago iyo walaaca dadku ay arrintaasi kasoo jeedinayaan. Soo dhawo xildhibaan.
Wallahi waxaa la yidhi arrinta su-aasha haddaan gudagalo, Puntland ma ka tanaasushay deegaanada Sool? Runtii sadar muuqda waxaa la yidhi sacab laguma qarin karo. Way muuqataa in maalinba meel ay soo istaagtay xukuumadihii kala duwanaa, laga soo bilaabo Cadde Muuse waxaa laga qabsaday, Faroole oo ilaa Gambaro la keenay, dowladdii Cabdiweli oo laga qabsaday meesha la yidhaahdo Tukaraq, iyo haddeer oo Boocame la qabsaday oo madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni iyo madaxweyne Karaash runtii xukunka hayaan. Berrina waxa hadhay waa 20 kilomitr, 30 kilomitr waxa ka yar Faladhiyaale ilaa Buuro Wadal, madaxa kasi dambeysa. Runtii taas waxaa keenay dadka deegaanka runtii waxay leeyihiin dowladda ka sokow oo mas-uuliyaddeeda qaaday dadka mas-uuliyiinta ee deegaanka kasoo jeeda shacab kale. Marka hore Puntland waa beelo wax isku darsaday, iyadoo aan ognahay dagaaladii dhacay Gaalkacyo oo lagu difaaciyey furinta koowaad dadka deegaankaaba. Mar walba waxa weeyaan dadka deegaanku waa furaha midnimada iyo furaha difaaca. Annagu dhaliisha u weyn taasaan saaraynaa, dhaliisha labaad runta dowladdaa leh, waana wax cad inay ka tanaasushay iyo inay sii haysanayso iyada waa arrin kale weye. Tanaasulku waaba muuqdaaba, annagu hadda waxaan la qarin karaa ma aha. Waxa weeyaan dowladduna runtii inagu mas-uuliyiinta kasoo jeeda inay ka hadlaan maahaane, dowlad kale oo ka hadlaysa oo maaragtay u socotaana runtii nooma muuqato ama mawqifkeeda kasoo jeedinaysa, inkasta oo wasiirka warfaafinta uu yahay runtii shaksiga afka ku hadlay dowladda uu maaragtay baaqan kasoo jeediyey, laakiin ummaddan runtii aan u dhaaranay mid baaq filan maaha, ama baarlamaan ha ahaato ama xukuumad ha ahaato, waa mid in gacan wax lagaga sugaysa.
Kusoo celinaya.
Tanaasulkuna runtii waxaa lagu qeexi karaa mar haddaan oloola socon oo dadkaas difaaceeda aan laga qayb qaadanin, tanaasul waaba u muuqataaba in laga tanaasul.
Waa hagaagaya. Wasiirka ayaan rabaa inaan ku laabto. Xildhibaanku eedda badha wuxuu saaray dadka deegaanka, dadka shacabka ah inay eed leeyihiin ma la qabtaa xildhibaanka?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa muxuu ahaaye raqba waa kurigeeda. Muxuu ahaayey shacabku door bay kulahaayeen difaaca dalka, oo markastoo dhibaata dhacdo dee shacabku qayb bay ka ahayeen guriga. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karayaa shabaabku markay 17kii 2017kii 17kii ay kasoo degeen Garacad iyo muxuu ahaaye ay kasoo degeen xeebaha oo ilaa Garacad ilaa iyo meesha laha Ayl ay weerarka kusoo qaadayeen, gacanta ugu weyn waa cidda geysatay waxay ahaan shacabka deegaanka degan bay ahayd. Marka kagaalkacyo muddo soo jiita in laga reebo hayo, marka shacabku waxay ahayd inay gacan weyn ka geystaan oo difaaca aanay yani uga guurin oo ay maaragtay dee maaragtay iskoodba way isu dilaan. Markay iyagu isdilayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ugu khatarsan oo dalka yaalla isula soo baxaan maadaan saacada gudahood 20 20 iyo 30 30 iska dilaan ama 100 iyo dheeraad iska dilaan. Waxay ahayd inay difaaca safka koowaad noqdaan.
Maamuladii kala dambeeyey ee Puntlandna waxay ahayd iyaga laftigoodu inay maaragtay dee hogaamiyaan shacab iyo dawlad isku duuban ay ku hogaamiyaan oo ku difaacaan dalka. Marka shacabku eedda way leeyihin, waxbay kuleeyihiin, waayo hadday maaragtay difaaca safka koowaad noqon waayeen, dee eedda waxbay ku yeelanayaan.
Waayahay, nabadoonka ayaan rabaa bal arrintaas inuu isaguna dhankiisa faalle ka dhiibto. Xildhibaanka iyo wasiirku labadaba waxay isku raaceen shacabka eedda inay badh leeyihiin ama u badan yihiin. Haye nabadoon, ma la qabta adigu?
Khadar, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa balse ballaaran inaan uga hadlo. Horta sideedaba eedda koobaad waxaa iskale maamulka Puntland baa iskale dhammaantii, madaxweynuhu horeeyo. Hadday tahay madaxweynaha maanta gacan ee dalka xukuma iyo hadday tahay kuwii ka horreeyeyba, waayo istaraatiijiyadda iyo arrintan in lagu ballaariyo oo xataa la adeegsado cid kasta oo shacab iyo maaragtay nidaamkaasa iyagaa laga rabay, wayna ka gaabiyeen. Waana run sida uu sheegay xildhibaanku, dee maalinba checkpointi baa la imanayay. Maantana degmada ugu dambeysay Sool ayaa gacanteena kasii dhexaysa ama ka baxday. Dee tan dambena waxay noqonaysaa caasimadda inaynu kasii cararo oo aynu madaxweynaha dambena ilaa iyo maaragtay Sinajiif iyo meelaha aynu meel gaar ka dhigano, haddaan maanta aan meesha la maraya la iska qaban. Waayo waxaad aragtid oo kugu soo sidqaya oo aada u jeedid oo maalaba dhibto geysanay arkeysa, haddana dareen aanan ka lahayn waa dhibaato. Waxaan aada uga xumahay inaan hadda oo xaaladda aad arkaysaan dhalinyaradeenii iyo haweenkeenii iyo dadkeeni la laynayo. Waxaa la jirkii lahayaa jiriin kama qoslee, qof hadlaaya iyo qof istaagaya midna aanu jirin. Runtii dawladii shacabba waa ku eedeysanahay, waana ku ceebeysanahay. Waxaan kaloo aada u dhaliilaya reer Sool laftiisa, dadka banaanbaxaya ama la dilayo ama la tooganaya waa carruurtii iyo haweenkii wey. Meel raggii ganacsatadii baa huruda, odayaashii dhaqankaan hadlayn, iyagaan kacayn. Maxaan ku rahaa dadkii muuqaalka lahaa? Waxaan aaminsanahay kacdoodka ka kacaya hadda Laascaanood haddii hogaaminayaan culimada iyo cuqaasha iyo ganacsatadu, hal xabad laguma rideen, xabad lagu ridi lahaa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan iyagiiba aamusan, iyagiibaa guryaha hurda, waxaa la leynayana waa carruurtii iyo xaasaskii wey oo kacsani. Dhammaanna keligood maaha, waa inta ay maxaan ku rahdaayey ab iyo isirba wadaagaan reer Sool ayaa dhibataas oo dham haysataa. Wax loo dulqaadan karo runtii ma aha. Waa arrin aanan kolley anugu cabiri karin dhibta la wado ee Laascaanood ka socota iyo sida looga hurdo maamul iyo shacabba. Runtii arrin u qalanta ma aha. Markaan leeyahay shacab, xataa reer Sool baan si dhamaystiran oo istaraatiijisan oo nidaamsan oo dadkooda cayaan tahay ay ka dhex muuqanayn ayaa arrintaasi looga hurdaa. Marka waa leenahay eedda, waa leenahay ha. Hadday ba dawladdu hadli weyday, shacabku inay hadlaan wey. Hadday dawladdu kici weyday, shacabku inay kacaan wey. Taas waa wada leenahay, maaha waxay keligood leeyihiin, laakiin kow bay u yihiin. Waa mahadsantahay.
Waaya, waxgaradkii gobolka Sool ee intooda badnayd isimadii ugu horeeyaan haldoorkii la yaqaanay, ganacsato badan waa banaan joog oo Laascaanood waa ka maqan yihiin, qaarkood kuma laaban ilaa 2007-dii wixii ka dambeeyey. Waa hagaag, dhegeystayaasha waxaan siin doonaa fursad 84 49 48 ayay naga soo wici karaan. Aan ku celiya, waa 84 49 48, si ay dhegeystayaashu faallo ama su'aal haddii ay qabaan uga soo dhiibtaan barnaamijka inta aan ku guda jirno. Engineer Qoslay ayaa i farsameynaya barnaamijka, waxaana uga hadlaynaa maanta xaaladda ka taagan gobolka Sool. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan rabaa inaan fursadda siiyo. Halo,
Asalaamu.
calaykum salaam, magacaaga yaraa ka soo hadlaysa?
Walaal, Garow waan joogaa, Xaawo weeye.
Haye, hore u gal barnaamijka haddaad la socotay.
Waa la socday Khadar, oo aada u mahadsan tihiin, martidana waa salaamaya, barnaamijkana waa la socday. Ugu horeyn horta dee Ilaah baa mahad iskale, dabadeedna waxaan u tacsiyeynayaa reer Laascaanood iyo dhibta. Dhibtuna dee waxa weye waa wax qoraal ah. Su'aalaan weydiinayaa Xayir iyo dabcan wasiirka.
Xildhibaan Xariir iyo wasiir Dirir.
Ha, walaalo, horta dhanka shacabkay ku soo celceliyeen.
Haye,
Shacabku meeloo joogaanba horta dareenkooda waa ay muujiyaan, hadday noqon lahayd Puntland, Soomaaliya iyo Somalilandba, laakiin cid ka hoos qaada ma jiro marka aan danta guud ka hadlo oo shacabka, waana waxyaalaha mataqaanaa shacabku ay mataqaanaa ay kaga kalsoon yihiin oo wax walba ay ku qabtaan, laakiin dee cidnababa u joojin. Garow waan joogaa, waxaan hubaa in shacabku ay mudaaharaadi karaan, laakiin ciidankay ka baqayaan in mataqaana ciidanku ay rabsho iyo dhibaato ay fuliyaan. Markaan su-aalahayda usoo noqdo dhanka shacabkana aan halkaa ku ekeeyo. Xiriirow, xariirow, xariir soo maaha?
Xildhibaan Axmed Xariir.
Xildhibaan, horta waa ku salaamayaa. Dabcan waxaa jira in shacabkii aad eedeynayso. Garow waad joogtaa, halkaasaad fadhidaa, tallaabo umaadan qaadin oo maadan aadin oo dhibaatada lamaadan qaysan. Markii aan ka gudbo dabcan dhanka mas-uuliyiintii Sool oo Somaliland ka hayay waa is casileen. Maxaad isku casili weyda aduu oo aad dareenka ula qaadan weyday, iyadoo gobolka Nugaal ay shirar iyo mataqaana iyadoo dhibaatadii labaad socoto ay ku qabsadeen madaxdu ay kusoo qaadqaadeen gobolka Sool dantooda juud ama dantooda mataqaana ay ka hadleen oo amniga gobolka Nugaal mas-uuliyiin kala duwan ay gobolka ku shireen oo iskugu jiraan duqii degmada iyo gudoomiyihii iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo lataliyihii madaxweynaha. Cidna lama aysan soo qaadqaadin oo waxa weeye halkoodii bay sii wateen. Sidaan ogsoonahay deegaanada Puntland waxaa ka jira qof iyo cod, iyadoo hawshaan jidho oo meydkii yaal oo dhibaatadii taal oo Sool arrintaa ka dhacayso, kama aysan hadlin oo kama aysan jawaabin. Arrintii lama joojin oo lama hakin, madaxweynuhu ma aysan jawaabin, madax ku-xigeenku ma uusan jawaabin. Maad is casisid aduu dhiigga hadduu ku dhaqaaqo oo mataqaana adi dareen ahaantaada maad isku casisid. Taas waa xildhibaan mataqaana xiriir. Wasiirkaan usoo laabanaya. Wasiir, 24 saac telefoon baad waxaad ka hadashaa miidiyaha, dabcan canaantu yu qaato oo dee madaxdeeda dhibaateydiin. Ficil maad samaysid, Sool maad aadin, madax ku-xigeenka lamaada tashan. Markii aan kaftamana mas-uuliyiin aada u fara badan baad ka haysaan xilka Puntland, hadday noqon lahayd federaalka, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd agaasime ku-xigeenayaal, dawladdiiba ininkaa haysta. Haddana ficil ma muujisaan oo miidiyaad usoo ordaysaan oo wax yar baad dhahaysaan, kuma dhacdaan inaad intaa halkaa aadaan aad xataa ficil u celisaan oo aad mataqaanaa oo wada hadalna xataa ma dhahdaan oo mataqaanaa arrimaha noocaasa. Anoo kasii duulayo madax ku-xigeenka uu ugu weyn yahay Axmed Jaraash oo hadda imaqlaayo Daljir aad baa loo dhegeystaa. Waxaan leeyahay madax ku-xigeenka laftiisa inuu iscasilay ay sababtoo ay tahay ceeb bay ku tahay in mataqaana arrinta noocaas uu halkii kasii hadlo oo saa dhaho oo ay wasiiro mataqaana dantooda ka fiirsanayaan iyo qof iyo cod iyo barnaamijyo saas. Marka iyadoo meydkii iyo dhibaatadii taas inaad Puntland lasii jaan qaataan ma ahayn. Marka aada mahadsantihiin.
Waayahay, Xaawo oo Garowe kasoo hadlaysay ay ahayd. Waayo, dhegeystaha xiga ayaan fursad siinaya dabcan.
Salaamu calaykum.
Magacaaga halka kasoo hadlaysa? Igu celi magacaaga.
Maxamed Maxamuud.
Maxamed, haye, hore ugal barnaamijka, waad la socotay.
La socday barnaamijka walaal, waxaa looga hadlayay gobolka Sool.
Haye.
Gobolka Sool horta walaal, sidaan ognahay 100 iyo dheeraad qof baa lagu dilay. Shacabkeeduna de waa soo banaan baxaan maalin walba oo doraadii u dambeysay waa soo banaan baxeen, xabad baana loogu jawaabay, waa arkayn.
Weli waa socdaa banaan bixi.
Banaan bixi weli waa socdaa. Dadkaa reer Sool waxaan anugu leeyahay waa gadoon. Puntlandna waxaan oran karaa gobolka Sool waa ka tanaasustay oo way bixisay oo gadoon buu ku jiraa. Marka waxaan oran karaa.
Waaya, Maxamed oo naga soo wacayay Garowe ayuu ahaa. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhow, magacaaga halka kasoo hadlaysa?
Walaal, waa Askari Cabdi Cali, waxaan kasoo hadlaya magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Haye Sakari, hore ugal barnaamijka.
Aad baan salaamaya bahda Daljir. Waxaan rabaa inaan ka tacsiiyo dadkii lagu xasuuqay dooxatada ay ku xasuuqday gobolka Sool. Shacbinaha reer Laascaanood aad iyo aad baan dareenka ula qaybsanaya. Waxaan rabay wasiirka iyo xildhibaankana waan salaamaya. Waxaan rabay in laba su-aalood weydiiyo. Waxaan rabay wasiirka in waliba si gaar usii weydiiyo, wasiirka iyo madax ku-xigeenka oo si gaar iyagu gobolka Sool kasoo jeeda, maadaama ma awood ma u yeelan weyda wasiir adiga madax ku-xigeenka inaad maadaama budigihii aad tihiin Sool, wax kale inaad ciidamada iyo wax kale la yihahdo gacma gacmaysaan, aad hoos u gashaan oo aad xiriir toosa hoosa la yeelataan oo kala furfurtaan, maadaama shacabkii aad awood u yeelan inaad hogaamisaan dagaalkii oo aad ficil hadda laydinka arki waayey, ama inaad casishaan oo tirahdaan wax kale xilka waa xilkii, maadaama matalaad ku joogtaan meesha inaad casishaan. Waaguna madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni markuu musharaxa ahaa ee boos kasoo degan oo dadka soo dhaweeyey baan kamid ahayn oo aada usoo dhaweeyey, garoonka hoos kusoo dhaweeyey, ololihan wuxuu ku galay wax kale gobolka Sool kamana tacsina waa quuri waayey. Maadaama saasay dhacday in labadiina is casishaan ama aad dagaalka toos u gashaan hadaa shacabka lala dhacayo dhashiikaha iyo jabshaha iyo RPG-ga, maxaa isu casili weydaan ama dagaal ku geli weydaan yaan usoo jeedina. Xildhibaankana waa ku mahad celinaya sida wanaagsan uu dadkiisa ugu dhiibtay, maadaama isagu deegaanka matalayay sawir fadhi iyo Buuhoodle ay tahay deegaan xor oo shacabku waa hore iska xoreeyeen, haddana uu dareenka la qaybsanayo.
Sababtaa isu casili weyda maxay tahay ama dagaalka labadaas weydiin lahaa.
Waayahay, Sool iyo Buuhoodle isku mid weeye, waana dhibkana waa wada qabaan. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursadda siiyo ugu dambeeya. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga halka soo
Waa le Ismaaciil Faarax Muuse, magaalada Boosaaso.
Ismaaciil, hore u gal barnaamijka.
Haa walaale, waa la socday magaalada Laascaanood dhibta ka taagan, shacabka dhibaatada lagu hayo, kulliba waa ka dheregsannahay, waa la soconnaa. Annagu dadkaas walaalahaya ah oo aanu dhiigga wadaagno, isirka aanu wadaagno, oo aanaan dhibtooda maanta ay nagu tahay murugo iyo ciil, waayo sababtu ku tahay cadow baa ku soo duulay oo gabdhahayagii quruxda badnaa iyo wiilashadayadii iyo haldoorkii Laascaanood gudaheeda ku laynaya. Aad iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatadaa meesha ka socota oo dadka lagu hayo, oo muxuu ahaayey murug weyn bay nagu haysaa. Maxaa dhacay? Dadkan iyo annagu waxba ma kala lihin, waxaan nahay dad walaalaha wada dhashay, dad aan meella ku kala hadhi karin. Maanta inta galbeed laga soo duulo in Laascaanood gudaheeda lagu laayo muxuu ahay haldoorkii, in loo diido dadkii shacabka ahaa inay dareenkooda ay yacni maxa ka hadlaan oo dadka lagu haysto afduub iyo xoog. Waxaan anuu filayaa oo wakti dhow imaan doontaa haddii maamulka nasiibka darane, itaalka darane, muxuu ahay ku adeeganaya dad walaalahaya ah oo qaybtooda ay hunguri u gashay ku adeeganaya. Waxaan ka rajo qabaa dadkan aanu wada dhalanay ee walaalaha aanu ahay, dhiigga aanu wadaagno, oo maanta Laascaanood waxaa ka dhacaya inaanu dhiiggayaga aanu u hurro oo aanu naftayada gelino oo heeryada xun oo gumaysigu uu ku hayo aanu ka kicino, ama walaalayaha ha tashadeen oo iyagu maamul samaysteen, laakiin sida hadda meesha ka socota iyo dhibaatada lagu hayo iyo dilka iyo muxuu ahay sida liidata oo muxuu ahaye loo adeegsanayo wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, dad baad ahaydeen geesiyaalah, dad daraawiisha ahaydeen, maanta in dushiina macnaha idinkii laysku kiin dilo oo laysku kiin laayo ha yeelina. Gumaystaha waa inaad iska rartaan, meel allaale meeshaad ku aragtaan waa inaad cayrisaan. Insha Allah bismillaahi kariim waad ka guulaysanaysaan. Annaguna wixii itaala, hadday ciidan noqoto, hadday tabar noqoto, waa idiin imanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan wakti dhow aan filayaa madaxweynaheena Deni inuu ka hadli doono oo arrinta halkaa ka dhacaysa uu ka hadli doono, waana aad iyo aad baan uga rajo qabnaa inuu ka hadlo. Waxaan leenahay habiqina, guryaha ka soo baxa, muxuu ahay gumaysiga xun oo fashiistiga ah oo tamarta daran oo weli qaba Siyaad Barre oo dhintay inuu nool yahay weli qaba. Qaarkood waxay qabaan Siyaad Barre weli nool yahay, ma garatay? Waxaan leeyahay meel kasta ka saara, calamada soo saara, codkiina muujiya, eriya gumaystaha xun oo fashiistiga ah. Annagu walaalihiinaanu nahay, waa idiin damqanaynaa, wanaaggiina iyo sharaftiina aan jecel nahay, waxaad tihiin baanu nahay, ma garatay?
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay Ismaaciil oo Booso naga soo wacayay, waa mahadsan yahay.
Waxaan leenahay.
Waktiga oo yar dartiis waxaan dhegeystayaasha intaasaan uga gudbaynaa. Aad baan ugu mahad celinaya dhegeystayaasha kasoo qayb galay, Xaawo oo Garowe kasoo wacday iyo Maxamed Maxamuud oo isna Garowe nagala soo hadlay, Sakariye oo Boosaaso kasoo hadlay iyo Ismaaciil oo ugu dambeeyey oo Boosaaso isna kasoo hadlay. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan u gudbo martida ku laabto mas'uuliyiinta. Wasiirka ayaanu ku horumarayaa. Su-aalo badan ayaa idinka imaanayay dhegeystayaasha iyo talooyin iyo falcelisyo kala duwan. Bal si guud u dulmar aragtidii dhegeystayaasha ka imaaneysay, si gaar ah Xaawo iyo Sakariye oo Boosaaso iyo Garowe kala jooga. Wasiir, mana maqlaysa? Waa hagaag, wasiirka khadka ayaa ka xumoomana. Wasiir, waayahay, xildhibaanka ayaan rabaa inaan siiyo, wasiirka waa u laaban doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, arrinta su-aalahan dabcan u gudagalaynaa. Su-aasha u horeysa runtii gabadha Xaawo aan soo weydiisay oo ah mas casilaysaan haddii deegaanadaasi runtii wax laga qaban waayey. Waa arrin meesha ku jirta, sabab dadka deegaanadaasi oo runtii Puntland 91-dii ale 98 wax ka dhistay ay qayb ka ahaayeen dhismahoodii, xoogoodii iyo difaacoodaba runtii Ay qeyb weyn ka ahaayeen oo aan ilaa hadda wax kasoo naasacad runtii aysan jirin. Meesha waa ku jirtaa iscasilaadu, waa mid meesha ku jirta oo mid maaragtay meesha laga saari kara maadaama wax badan ay khaldameen. Soomaalidu waxay tirahdaa geel la qaaday raggiisaa la tiriyey. Laascaanood in Somaliland runtii joogto waxay runtii ka aragtay kala qaybsanaanta bulshada iyo cid aan usoo socon oo maamul ha ahaato ama derajadooda ha ahaato. Arrinta shacabka runtii eed baanaa saarin gabadha xawaadaan su-aasheedii aan sii raaco. Shacabku runtii waxay leeyihiin maaragtay bulsho bay ka kooban yihiin. Laascaanood waxaa ku hareereysan ciidamadii deegaanka oo Somaliland runtii qeyb ka ah, nooc kastaba ha ahaadaan, hub kasta nooc kasta ha ahaadaan. Taasaa keenaysa inaan eedda saarno oo ah in eedda labaad ay leeyihiin, eedda koowaadna Puntland baa le. Marka mar walba ceebtu waana haysataa, iscasilaaduna meeshiisa ku jirtaa. Arrintan dagaaladan soo noqnoqday iyo ka jawaab isla'aanta dadaalaanu wadnaa, rajo badanna waan qabnaa. Weliba haddii wax laga qaban waayo oo si guud dawladdu wax uga qaban weydo, waxa weeyaan meesha kama baxayso in saraakiisha iyo ciidamada gobolada kasoo jeeda iyo mas-uuliyiinta, xildhibaano, wasiiro ilaa madaxweyne ay runtii iyagu intay banaanka u baxaan ay ka tashadaan danahooda iyo aayahooda. Markaasaa beelaha kalena iyo deegaamada kalena runtii ay imaanayaan. Laakiin aniga waxaan soo jeedin lahaa, bal horta marka hore colka waraf ma lagu dayay in aynu anagu isku tashano oo deegaanadeeda runtii aanu wax ka qabano, annagoo aanan Puntlandna ka baxayn, Puntland magaceediina ku dagaalamayna, deegaan ahaana runtii uga qayb qaadanayna, maadaama haddeer baa cidda ka hadlaysa iyo cidda u doodeysa iyo cidda ka dhidhiyeysaba ay yihiin mas-uuliyiinta deegaankaas kasoo jeeda.
Way wasiirka, wasiir, hadda ma soo noqotay?
Hol baan geliyey shaqa, telefoonka shaqa iisoo baxay, waa in maqlaya ha.
Haye, su-aalihii dhegeystayaasha waad maqlaysaan filaya, sida Xaawo Sakariye Boosaaso iyo Garowe kasoo kala hadlay iyo talooyinka ay soo jeedinayeen. Si guud u dulma.
Haddaan si guud dul maro, waxaan filayaa de waa intaa uun xildhibaanku yidhi, in ka baxsan maaha. Xaawo maaragtay aad bay dareenkeeda uga hadashay, laakiin waxaanay update ka ahayn de wixii mediaha ka socday iyo tallaabooyinka la qaaday lamay soconin. Haddaanay canaan ka ahayn, wadatashi waanu samaynay xaaway, oo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo waa isu yimaadeen oo shir waa la isugu yimi. Ninkii afarka maalmood, saddexda maalmood ee hore hawsha socotay, maanta afraad hadda ay marayso. Muxuu ahaaye, hawlo far abaabul faradna waa la galay oo maalintii koowaad ilaa Buuhoodle ilaa iyo muxuu ahaa maaragtay Sool degmooyinkiisa kala duwan intaba abaabul waa laga galay. Abaabulka midho dhalka uu dhalay baan kuu sheegaya xaaway, waxa weeyaan in dhammaan gobolka Sool intiisa badan laga soo saaray oo laga hor joogsaday sanduuqyadii maaragtay diiwaangelinta codbixiyaha laga joojiyey oo ay dadku ka joojiyeen, oo maaragtay madax mas-uuliyiinta gobolka kasoo jeeda ee Puntland ay kala qayb qaateen oo dadka abaabulayeen dadku inay diidaan. Waxaa la abaabulay maaragtay sidii dadkaas maaragtay qaniyaba qaniya kaa fujisaa la yidhi, maaragtay siday isu xoreyn lahayd, maaragtay gobolka Sool loo xoreyn lahaa, abaabulkeedaa la galay, waa una socdaa abaabulkeedu. Arrintaa ah maaragtay maydan tashanin oo maydan wada tashan, wadatashiga waa samaynay. Inaad media dib ugu noqoto wixii la qabtay baa ka fiicantan eedayn lahayd. Waxaa soo hadhay, maxaad isu casili weydeen? Horta xaaway waxaad ogaataa maaragtay dadka aanu u dhaaranay oo kitaabka gacanta u saaray reer Sool oo keliya maaha, Puntland oo dhan baanu u dhaaranay. Muxuu ahaayey, wadaag iyo wadajir baana lagu dhisay Puntland. Horseedi mayno haddii madaxweyne ku-xigeen is casilaan ama xildhibaanadu is casilaan ama wasiiradu is casilaan, de waxay ka dhigan tahay fawdo aan sharci ahayn bay ka dhigan tahay, iyadoon laga wada hadlin oo laysugu iman oo wixii la qaban lahaa iyo waxaan la qaban karin go-aan laga wada gaadhin. Maaragtay kala qaybin mayno shacabka annagu iyo dowladda Puntland kala qaybin mayno. Annagoo shacabka iyaga iyo dowladda iyadii wadana baanu doonaynaa sanadkan iyo xilligan la joogo iyo maalintan la joogo arrinta Sool inaanu wax ka qabano oo dadka iyaga shacabkee la laynayo aanu ka hawlgalno inaan dib loo laynin oo maaragtay itaalinta meesha doona hana dhige. Waxaanu aaminsanahay inaanu ka guuleysan karro.
Adigoo Xaawo ah oo kamida shacabkaas baanu doonaynaa inaanu hogaamino, annagoo Puntland wasiiradeedii ah oo madaxweyne ku-xigeenkeedii ah oo dawladeedii ah. Waad la socotaa, madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweynuhu waa maqan yahay, waxaana la filayay inuu maarata haddii shirkii dhamaaday uu yimaado, talooyinkiisa iyo muxuu ahay dee hogaamintiisa wixii arrinta laga yeeli lahaana waa la sugayaa. Wadatashigu dee dhinac keliya maaha, ilaa madaxda ugu sarreysay dalka in laga wada tashado weeye. Maaragtay arrintu iyadoo muddo soo jiitamaysay, laakiin dilka bareerka ee madax duubashada iyo qof soo taagan oo dhashiika lagu dhufanayo, yani waxa weeyaan waa uun arrin meeshii ugu sarreysay gaadhay. Tashi fara badan baa laga sameeyey, abaabul badanna wuu socdaa. Kalsoonida waxaanu ku qabnaa annagoo Puntland kamida oo wasiiradeedi iyo xildhibaanadeedii kamida oo dowladdii Puntland iyo shacabkeedii wadana qaybaheedii kala duwanaa inaynu reer Sool u wada gurmano inagoo reer Puntland. Intaasaan Xaawo iyo Sakariyaba ugu jawaabi lahaa.
Waayahay, aada ba umadsantay. Waayahay Nabadoon, bal si guud ah dareenka dhegeystayaasha wax ma ka dhihi lahayd adigu?
Waa mahadsan tahay. Runtii dee dareenku waa kaa un ayn wada qabno, si fiican bayna runtii dee ugu jawaabeen mas-uuliyiintuna. Shacabkuna dareenka saddexda afarta qof oo hadlay baa la wada qabaa, reer Puntland iyo dhammaan meel kasta la joogaba. Muhiimaduna waxay tahay in dareenka laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa insha Allahu arrintaani waxay u baahan tahay maanta arrin aada iyo aada iyo aada murugadeeda uleh ayaa Sool taalla oo maalinta afraad mareysa. Runtii ama hala tashado ama hala kacona sidii la rabay, maxaan ku idhaahdaa, looma abaabula, sidii la rabay looma kicin, sidii la rabay loogama hadlin, sidii la rabay laysuma garab taagin. Madaxweynuhu hadduu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Ma muuqato hadalkii marka laga reebo ay qolada madaxweynuhu hogaaminayay oo weliba reer Sool kasoo jeeda maaha, wax kaloo muuqdaa ma jiraan. Waxay ahayd dawladdu waxay ku hawshaysan tahay doorashadii, waa sax oo shaqo socotay ahayd, laakiin markay tan oo kale timaado waxaa la rabaa in maaragtay la muujiyo arrin u eg oo la eg la muujiyo. Waxay u baahan tahay in abaabul la sameeyo. Waxaan ognahay ciidamadii joogay ee Sool ku hareereysnaa ee maxaan ku rahdahay SLM waxaa ku cag qaata ay leeyihiin in maanta intoodii badnayd ay Sool magaalada gudaheeda la geliyey. Soo garan maysid, waxay u baahan tahay kafaa'idaysi. Markan oo kale ayaa la rabaa in wax la qabto markii bulshadu kacsan tahay, xaaladu jiro, dareen jiro, markaasoo kale wax la qaban karaa. Mana muuqato runtii, aniga imana muuqato waxqabad maanta Puntland igama muuqda oo arrintaa ku wajahan ima muuqdo ilaa hadda ee la eg arrintaa. Waxaan leeyahay wasiirka iyo xildhibaanka iyo dhammaan reer Puntland waxaan leeyahay arrintan arrin laga aamusi karo ma aha. Sababtu tahay waa arrin gun dheer oo arrinteedu fog tahay oo maxaan ku rahdaa aargoosi ah, oo waxa laga aargoosanaya waxaan jirin laga aargoosanayo, oo dilkan imanaya qorshaysan, dil qorshaysan uu yahay, oo dadka la leynaya dad qorshaysan ay yihiin, oo qof kasta oo wax garanaya aanu ka maqnaan doonin, oo aan Sool ku ekaan doonin, meelo badan tegi doonta oo istaraatiijiyeysan. Waxaan laga wada hortegi karaa qorshe dhamaystiran. Arrintaa waxaan leeyahay arrin inoo eg ma aha. Waa in meesha laga kacaa, waa in la iska rabtagaa reer Sool, waa in maxaan ku rahdaa arrinta ay leedahay lagaga jawaabaa. Ciidan baan haysanaa. Waxaan runtii aada iyo aada u dhaliilayaa dhalinyarada ciidamada Somaliland ka midka ah ee reer Sool ee ehelkoodii iyo dadkoodii qeyb ka ah in la laayo, oo qoryaha iyagu saaran, oo la rabay maanta oo kale inay banaanka istaagaan, aada bay u dhaliilan yihiin. Gudnimaduna qof ka maqan tegi mayso, isagaa gunka koobaad noqonaya. Arrintaa waa ku dhaliilan yihiin runtii. Waxaan dhaliilayaa oo kale waxgaradka Sool dhexdiisa jooga aan soo baxayn oo kacayn, intuba dhaliishay leeyihiin, laakiin dhaliisha u weyn innagaa leh, reer Puntland baa leh, shacabka reer Puntland baa leh oo madaxweynuhuna ku hogaaminaya. Dhaliil baan leenahay aan qarsoonayn. 4 maalmood baynaan jawaab layna ka hayn, oo ficil layna ka hayn, oo hadal layna ka hayn, oo tala layna ka hayn. Waa mahadsanti.
Waa hagaag, waayahay. Ugu dambeyn talada iyo xalka xaaladda hadda taagan ayaan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Waayahay, xildhibaanka ayaan ku horumaraya. Xildhibaan, haye, maxaa xal iyo talo aada soo jeedin lahayd oo ku aadan arrintan?
Wallahi Khadarow, Soomaalida waxay tiraa ragba waa ku ninkeed. Aniga waxaan aaminsanahay arrintan haddaan mas-uuliyiin iyo ciidan iyo degaan iyo odayaal Iyo ganacsato iyo shacabba oo deegaanada kasoo jeeda hataanay runtii iyagu ayna noqon usha koowaad, sababtoo ah maamul iyo dawlad usoo socotaa ima muuqato. Nin waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, nin fadhiga kugu arki waaya looma saro joogsado. Arrintan Puntland halkaa iska dhig, iyada xalkeedu de waan aragnaa in dib looga tashado oo dadku isku noqdaan maahaane, xal kale oo meesha yaalla maaha. Ragba waa kurinkeed. Arrintaas fadhiga inaanu ka kacno oo annagu aanu isku tashano oo ciidamadayada iyo mas-uuliyiinteeda iyo waa ka badannahay Somaliland runtii. Maamulkaas iyo waxa uu haystaa waa dadka deegaanka hadday runtii isku tashadaan iyagaa dhaafin karaa magaalada iyo kasii badanba, waana mid lagu yaqaanay inay weligood iska celi jireen. Marka arrintu xalku halkaasunbuu dee noqonayaa. Deegaanada kale ee Soomaaliyeed ee Puntlandna caawimaad wixii garabka ay nagu sii karaan runtii waa u baahannahay. Weliba aad bay uga jirtaa Nugaal, sababtoo ah waxaan arkaynaa in iyada oo dhibaata dhacayso in ay shirar iyo amni iyaga laftikooda ay ka hadlayaan, waana laba gobol oo runtii walaala oo mataana. Arrintaana dhaliil ayaan usoo jeedinayaa. Xalka u dambeeya wuxuu ku jiraa in dadku isku tashadaan, annaguna aan kow ka noqono. Xalka u horeeya haddii hataa nugu kalifto qorigeyga inaan qaadano, aan qaadano.
Waayahay, nabadoonkaan rabaa isagana inuu taladiisa soo jeediyo si wasiirku inoogu soo xira.
Waa mahadsan tahay. Runtii aniga waxay ila tahay arrintani waxaa la gujo xaggeeda in gunta la geliyo ka weyn. Arrintani waa arrin ballaaran oo gun ballaaran oo muddana socotay. Runtii waxay u baahan tahay tala mug leh. Waa run oo waxaa la yidhi talaa nin leba u galgasha talna waa u ergeyaa. Waa run, dadka reer Sool hadday tuulo joogaan iyo hadday degmo joogaan iyo hadday Garowe joogaanba waa laga rabaa inay abaabulka koobaad yeeshaan. Waajibka maxaan ku rahdaa Puntland saarana wuxuu yahay wasiir kasta iyo xildhibaan kasta iyo qof kasta oo mas-uul ah oo Puntland u dhaartayna, dhaartii uu dhaartay waxaa ku jirtay dadka reer Sool ummadday u dhaarteen bay ka mid tahay inay ilaaliyaan xuquuqdooda iyo qiyamkooda. Iyagana waajib baa saaran lagula xisaabtami doono adduunka iyo aakhiraba, waayo kitaab baad u marteen, dadkaad u dhaarteenna in la xansuuqo si muuqata iyo si qarsoonba loo xansuuqo waxay noqonaysaa arrin aada u foolxun. Waxaan aaminsanahay oo ku talinayaa in la is abaabulo oo maanta dadka hiila laisu garab taago oo in allaale intay khusaysaaba ay kacaan oo dadka la isgarab taago. Waxaana leenahay arrintaas arrin maaragtay laga aamusi karo iyo arrin maaragtay sidan aan u arkayo wejiyadan aan arkayno oo hadda aynu ku dhaqmayno arrin saxa maaha. Runtii Puntlandna waxaa laga rabaa abaabul baa laga rabaa, xataa haddii ay suurtagal tahay in doorashadii la joojiya la rabaa. Sababtu tahay waxa weeye arrin ka weyn baa jirta.
Waa hagaag.
Saasaan aaminsanahay. Waa mahadsantay.
Waya wasiirka, wasiir haye, ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabeynaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad bay umahadsan yihiin xildhibaanka iyo
Nabadoon.
Maaragtay nabadoon Mursal, labaduba si fiican bay udhigeen. Waxaan u kala qaadayaa, muxuu ahaayey, laba weji baan u kala qaadaya insha Allah ama saddex. Waxaad ogaataa horta marka hore dadka dhegeystayaasha waxaan u cadaynayaa iyo kaqaybgalayaashaba arrintani inay maaragtay mas-uuliyadda meesha taallaa inay tahay saddex. Waa mas-uuliyad diini ah oo qofka islaamka ah maaragtay mas-uuliyad baa saaran awoodiisa iyo maaragtay inta uu awoodo daaqadiisa ah, oo xadiiskii nebiga ahaa caleyhi salaatu wasalaam, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta xil baa ka saaran waxa uu mas-uulka ka yahay. Sidaa mas-uuliyadda loogu kala sarreeya ama xilku dadka u saaran yahay. Marka waxaa saaran mid dastuuriyana oo dalka Puntland intii u dhaaratay oo xasaanad leh xil baa kasii saaran. Xil ehelnimaa jira oo dadka Harti ama muxuu ahaaye ku midoobay Puntland dhammaantood xil gaara iyagana sii saaran, mas-uuliyadda caamka wada ilaalinteeda. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan horta maaragtay tacsida 3 maalmood baan tacsiyeynay ama maantii afraad. Waxaan hambalyo u dirayaa dhalinyarada iyo haweenka degmada Laascaanood ee gobolka Sool sida geesinimada leh, ee nafurinimada leh, ee xabadda ugu badeedeen iyagoo dhagax keliya sita. Laakiin waxaan ku boorin lahaa dhalinyarada xoogga ah ee dhagaxa tuuraysa guryahooda qoryaal yaalla inay qoryahooda soo qaataan. Waxaan dhaliilayaa Odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Laascaanood oo iyagoo guryahooda fadhiya ujeeda caruurta iyo dumarka dhashiikaha lagu ridayo oo horseedi waayey. Waxaan qabaa culimada iyo odayaasha iyo ningarboodka ku nool iyo ganacsatada magaalada Laascaanood safka koowaad hadday geli lahaayeen iyagoo qoryahooda sita, inaan cidina xabad kusoo rideen, meesha lagu kala bixi lahaa oo aan xitaa dawladba loo baahdeen ka dhicisa. Soomaaliya waxay tahay qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Waxaan kaloo dhaliil ujeedinayaa ragga dhalinyarada ah ee ka mushahar qaata Somaliland ee ka tirsan mujtamaca reer Sool, maaragtay ka dhiidhi waayey dadkooda la laynayo, xeryahoodii weli iska jooga, inkastoo aanay ka qayb qaadan oo dadkii laynayay ay ahaayeen ciidamadii maaragtay Isaaq oo keliya ay ahaayeen dadka xabadaha ku ridayay oo lasoo geliyay magaalada, laakiin inay qoryahooda qaataan oo iyaga dadka iyaga maxaa loo laynaya yidhaahdaan bay ahayd. Waxaana ugu baaqayaa, Sool waa loo soo jeestay, waana la xoreyn doonaa magaalada Laascaanood. Yaan idinka waagu idinku beriyin oo raggaa ciidamada hubka iyo gaadiidka haysta. Waxaan baaqaan ujeedinaya waxaa weeyaan mujtamaciina la dareen noqda, idinkoo halkiina jooga halkiina kasoo jeediya maaragtay aragtidiina inaad tidhaahdaan anagu kuma jirto, maaragtay diyaar waxaanu nahay shacabka ayaanu la dareennahay. Cidina idinma khasbi karto, cidina idinkuma soo duuli karto. Magaalada waa la idinka bixi lahaa, gacantiina kusoo wareegi lahayd magaalada. Waxaan kusoo celinayaa xalka iyo muxuu ahay arrinta meeshay kusoo urureyso. Waxaa Khadar kuu ballan qaadayaa muxuu ahay abaabulka hadda socda inuu horseedi doono in shacabka Puntland oo isku duuban ay insha Allah heeryada ka rogi doonaan magaalada Laascaanood iyo muxuu ahay deegaanada kale ee gobolka Sool ee Somaliland hadda dadka ay ku xasuuqayso 15-ka sanana ay sida qarsoodi ay sida bareerka labadaba ugu dilisay, inuu abaabulkeedu socdo iyadoon Puntland la kala qaybina insha Allah hawshaan laga midho dhalin doono. Oo haddii dowladda Puntland abaabul guud ay geli weydo, mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Sool inay iyo shacabka reer Puntland oo isku duuban ay abaabulka geli doonaan kana midho dhalin doonaan.
Waa hagaag. Barnaamijkii Maanhadal oo maanta aan uga hadlaynay xaaladda ka taagan gobolka Sool inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaa igala qaybgelayay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo kamid ah baarlamaanka Puntland iyo nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi. Injineer Quslay ayaa farsamaynayay, anigoo Khadar Cawlah ayaan idinla socodsiinayay. Warbaahinta Daljir ayaad kala socoteen. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.
Miyaydan dareemayn maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa.